Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan dhammaan waxaan ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Maanta waxaan falanqayn doonaa oon ka hadli doonaa baadilka mar walba lagu samaynayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha cusub. Xaggee ayuu asagoo ku dambayn doonaa ra'iisul wasaaruhu? Ma wuxuu noqon doonaa qof muwaadin ah oo Soomaaliyeed, ka adag shaqadiisa, ilaaliyo qarannimada, ka adag madax bannaanida, aan cidna la hoos fadhiisan, ee yaqaana talada dalkiisa iyo dadkiisa meesha ay ku aadan tahay, la tashada inta asaga ay isku magaca iyo isku masabka ay yihiin ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ah? Mise wuxuu raaci doonaa, haddiiba aan sii falanqeeyo oo aan sii dabagalo barnaamijku meesha uu ku xusan yahay, Soomaalidu marka ay tahay 4.5 oo laysku keeno 4.5 wax ku wadaagto, beesha uu ka soo jeeda ra'iisul wasaaruhu haata ka hor siyaasadda Soomaaliya kama ay qaban xilalka ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha. Hadday cusubta. Barnaamijkeena maanta aad iyo aad buu xasaasi u yahay. Sii share gareeya adinkoo raalli ah, aad u sii share gareeya. Inaan isgaarsiino waa muhiim. Iyo ciyaalkii lagu yaqaanay magaalada Muqdisho dhibka ka taagan, haddii aad taqaaneen ciyaal jeebaarasho bastooladooyin u soo qaato moobeelada dhaca oo isku beddelay dilal qorshaysan oo harkii lilaynayo mas-uuliyiintii iyo macallimiintiiba, ayana waa taataaban doonaa. Saddexdaa qodob ayaa maanta barnaamijkeenu ku egyahay. Saddexda qodobna min saddex bay leedahay. Aad iyo aad u diyaar garooba barnaamijka. Waa barnaamij xasaasi ah. Horta waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baryahan waa kala maqnayn dee, mar walbana waxaan ognahay markii aan ogaano sida systemku hadduu dheelitiran yahay oo sharaf leeyahayna waa soo galnaa, hadduusan dheelitirnayn oo wax ka qaldan yihiinna waa soo galnaa. Iskama soo galno inaan dad cayno, iskama soo galno inaan mataqaanaa iisheeg gabdho aflagaadayno, iskama soo galno inaan wiilal cayno, aflagaadayno. Wax aflagaadaa barnaamijkanagu kuma saabsana, page-kaana uma furna. Wuxuu laakiin mar walba diyaar u yahay midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Meesha ay ka toosan tahayna inaan u ammaano oon dhaan halkaas waa lig, waa toosan tahay. Meesha ay ka xun tahayna cidda xumaynaysa inaan u sheegno bulshada Soomaaliyeed oo aan la wadaagno ayaa page-kan u furan yahay. Soo dhowaada marka, aada u soo dhowaada. Sharaftiinna iyo karaamadiinnu iyo ismaqalkeennu waa muhiim inaan isfarno wax kaste oo dalkeennu muhiim u ah, meesha loo jahaynayo iyo cidda jahaynaysa inaan u sheegno meesha ay ku xun tahay inuu naga duwo, meesha ay ku wanaagsan tahayna aan u raacno waa muhiim. Walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkeennu maanta waa saddexdaa qodob. Mid wuxuu ku saabsan yahay qabxumada ku imaanaysa madaxweynaha. Mar walba madaxweynuhu duulimaad sameeyo, waa mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ka dego dalal shisheeye, maamuuska loo samaynaya iyo soo dhoweynta iyo habka soo dhoweynta sida uu u khaldan yahay oo wax u foolxun yahay aysan noo qaban haddii aan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed, inay asaga shakhsiga ahaan ay ku tahay. Haddii adigu aad u qabto asaga shakhsi ahaan inay ku tahay, waxay ku saamaynaysaa magac ahaan iyo masab ahaanba aday ku saamaynaysaa dhibaatadaas u soo hoyanaysa oo madaxweynuhu soo hoyanaya mar walba. Waxaan jecel lahay inaan kala hadalno dhibaatooyinka noocaas oo kale ah, qaabkee looga gudbi karaa, see ku dhici kartaa president dhan oo dal ka socda in uu soo dhoweeyo wasiir caafimaad ama wasiir dowle inuu soo dhoweeyo? Waa waxyaalaha foosha xun, waa waxyaalaha nala ku bartay, waa waxyaalaha Soomaaliya u horumari la'dahay, waa waxyaalaha bahdilka nuga ah. Yaa soo jiidaya? Haddii kii kaa ilaalin lahaa Qabxumadaas inay kugu timaado, aad hebel waa hebel, waa reer hebel, waa reer hebel aad ku marmarinayso oo aad ku cayrinayso kii aad dooratay oo aad reer hebelka ku dooratay oo aad u sacabatubaysana dhibkaa kuu soo jiiday. Adigu soo mar walba dhibana uma tihid daladhacahaya madax bannaani la'aan iyo xorriyad xumo? Soo dhibana uma tihid adiga shacabka? Okay, barnaamijku aad u share gareeya, like-ta iyo share-ta iyo follow-ga saara. Haddii Ilaahay idmo, waa iniin falanqaynayaa, waana iniin bilaabayaa haddii Rabbi idmo. Waxaa jirta, waxaan u hormarayaa Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Horay ilaa 2012-kii doorashada markuu galay iyo maantii 2017-kii laga qaaday bishii Februaayo mise Abriil 8-deedii oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaga guuleystay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Kaga guuleystay waan ogeyn. Waxaanu ku naqaanay madaxweynaha inuu tago maamul goboleed intuu, waad ogeydeen, duulimaad buu sameeyey Etoobiya aad. Ra-iisul wasaarihii markaas xilka hayay ee Etoobiya wuxuu yidhi: "Aniga iima imaan kartid, dhiggayga ma tiid." Waa madaxweyne dhan oo dal ka socda. Waxaad dhiggaaga tahay Cabdi Maxamed Cumar, Cabdi Iley. Jigjiguu tegey. Jigjiga markuu tegey, dhaantaa lagu soo dhoweeyey. Bacdil dhaanto wuxuu caddeeyey oo meeshii ka saxiixay inaysan ummadda Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada loo deegaanka degan inay yihiin muwaadiniin Etoobiyaan, aysan muwaadiniin Soomaali ah. Wuu meeshii ka caddeeyey. Ardisababana ma aadin, uu soo rogmay. Waa qabxumo oo watay madaxweynuhu. Markaas wuu soo noqday madaxweynihii. Wuxuu sameeyey waataad ogeydeen oo bakhtiga Kenya ah u sujuudayay. Waxyaalo fara badan oo kalena waa jiraan. Intaas dabadeed waa soo dhammaatay xilligaas. Wuu tartamay madaxweynuhu, tartankii waa looga guulaystay. Waa Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Xasan Sheekh Maxamuud intaasu markii ay ku dhacday, waxaa meeshii soo galay booskii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu dadkii Soomaaliyeed oo muddada dheer u bahdilnaa qabxumo, hoggaan la'aan iyo dowladnimo la'aantu ay mar walba daciifka ku ahayd, wuxuu sameeyey sistem dowladeed iyo madax bannaani ay ku naaloon karto ummadda Soomaaliyeed. Intaa markuu sameeyey, wuxuu soo ceshay wax kasta oo dowlado shisheeye kaga maqnaa, hadday ahayd hawadii, hadday ahayd hamaamuuskii dowladnimo, hadday ahayd qabkii ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ay iska lahaayeen. Wuu soo ceshay. Wuxuu tusay dadkan inay xor yihiin, aysan dad hoos tegin. Waa inta lagula diriray shacabka Soomaaliyeed. Marka intaa markii ay dhacday, waxaa hadda shacabka Soomaaliyeed u iftiimay dowladnimo, sharaf iyo wanaag iyo madax bannaani inay leedahay Soomaaliya oo qabkeedii weli nool yahay, laakiin uu ka maqnaa kii ku mateli lahaa qabkaas ama madax bannaanidaas oo uusan gacanta ku dhigin, haatan gacanta ku dhigay oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Intaa markay dhacday, maxaa dhacay haddana? Waxaa dhacday in allaale iyo intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kii ka degtay xilka, hameenkii markuu ka degtay xilka, inuu samaystay urur la yidhaahdo Midowga Musharaxiinta ama urur la yidhaahdo Qarandumis ee aan ahayn qarandhis ama qarandoon. Waa madaxweynihii xilka ka degay. Ilaa iyo xilligii 5-tii sana ahayd iyo barkii intaa wuxuu abuuraya habeenku ka degtay iyo habeenku kursiga fuulayba qayladhaan bay u ahay. Sidii tukihii ayay geed saarnaayeen. Sidii tukihii, tukaha markuu arko in neef hoos yaallo balse libaax haysto oo libaax cunayo, kuma degi karo, qaaq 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 buu iska yidhaahdaa. Tukayaalkaas oo dhan buu u qayla geystaa. Hadda tuka tabar mala, taaqtaaqna ma daayo weeye meesha laga yidhi. Tukahaas waa isku soo ururaa, geedkay soo buuxshaa, hilibkiinu kuma dhici karaanoo ma aadi karaanoo libaax baa cunaya. Teer iyo waagii Xasan Sheekh Maxamuud Iyo inta asaga mataqaanaa ii sheeg ay isku ahaayeen aragtida waa qaylinayeen, tuka geed saaran bay ahaayeen, waaq waaq waaqday ku hayeen hilibkii. Waxaa dhacday markaas in tartan la galay, siday u qaylinayeen sidii tukihii. Tartankii markii la galay, calaf waa balaaye eh, Xasan calaf baa siiyey kursigii. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu noqday magac ahaan ku noqday madaxweynaha Soomaaliya u noqday. Maxaa la rabay marka? Inuu iska dhigo qayluu soo waday 5 sano iyo bar. Waa haddeer dowladdu asagoo ka degay, waa dowladda uu rabo inuu u tartamo, inuusan helayn iyo in kalena Allahu aclamu. Wuuna soo maray. Qofku markuu madaxweyne soo marana, wuxuu dalku iyo dadku u leeyihiin maamuus iyo qurux iyo sharaf iyo inuu dalkan weli au ka leeyahay raandhiish dambe, waa inuu ku xisaabtamaa. Xasan qayladii noocaas ahayd haddiiba uu ka soo gudbay oo Ilaahay xilkii siiyey, xaggee buu ku fura? Xaggee qabkii la aaday? Xaggee la aaday hoggaankii ummadda Soomaaliyeed oo ugu fadhiistay shantii sanase? Muxuu waxa uu qaylinayay soo oo kursiga uu ka degtay xitaa aan ku cusbayn soo ma ahayn? Soo kuma fadhiisan? Xaggee ku jiheyey Xasan? Wuxuu ku jiheeyey kursigii shacabka Soomaaliyeedu in lagu soo dhoweeyo dalalka shisheeye markuu aado, madax bannaani xumadii ou horay u yaqaanay inuusan ka tanaasulin oo ausan ka gudbin oo aysan ahayn midda la soo maray oo qabka quruxda badan ah iyo sharafta inuusan tusaale u noqon ah, ee wixii uu u qaylinaya markii horeba ay ahayd wax un jeenankaas la marsiiyo ee qab Soomaaliyeed iyo sharaf iyo dowladnimo midna inay mamnuuc ka tahay ayuu caddeeyey. Imaaraad buu tegey, wasiiru dowlad soo dhoweeyey, misida lagu maamuusay lama ogeyn. Asagoo xanuunsan oo lagu yiri COVID-19 baa ku dhacay buu yimid. Ayaan markuu huursanaa oo uu soo baxay, ummaddii iyo shacabkii Soomaaliyeed uma sheegin wixii ku dhacay iyo sidii ula soo kulmay uma sheegine, haddana si qarsoodii ayuu Turkiga ku aaday. Ma qarsoonayn ee waa ka sii horraysay, 7 beri ka hor ayaa la sheegay inuu Turkiga aadi doono maalinta noocaasa noocaas. Hadduu asagoo qayna wax ku qarsoon yihiin. Halkaa markuu tegey, haddana ayaa soo dhoweeyey madaxweynihii. Ma waxaa sharaf noo ah oo wanaag noo ah oo shacabka Soomaaliyeed ay mar walba ay sugayaan qabxumada in uu ku soo dhoweeyo wasiiru dowle ama wasiir caafimaad ama agaasime oo madaxweynahaaga soo dhoweeyo? Sartu xaggee ka qurunsan tahay? Sartuba waxay ka qurunsan tahay Xasan ma nimaan caqli lahaynba oo majnuun ah oo meesha calafgeeya oo aan kala aqoonin xunta iyo santa? Ma shisheeyaha mar walba nagu dayayo oo adugu haddiiba aad ma siyaasad xumaa oo siyaasad xumadan ayaa sidaan keenayso, wuusa siyaasadda waxba ka aqoon macnaha ay leedahay? Ma ula jeedaa oo nin dalkan u dhashay ma aha miyaa Xasan? Oo waa nin soo ah Soomaaliga bartay ee waddamo kale laga maamulayo oo hoggaankuba waddan kalu ka shaqeeya. Bal waanu ogaan doonnaa, waana falaqayn doonnaa ee si fiican u dhegaysta una diyaar garooba barnaamijkan. Xasan qabxumadaas meesha uu kala yimid waa faahfaahin doonnaa. Siyaasad xumo kama aha, majnuunna ma aha, waa ninka madaxweynaha ah. Qofka bilow aadankaa hadduu au noqdo, marka aad maqlaysid qofkaas waa xaasid, haddaad maqasho shisheeye ku kor waxaa la yidhahdaa jira. Qofku hadduu shisheeye ku dhaqan barto oo ku akhlaaq barto, Xasan wuxuu ku tababartay oo ku dhaqan bartay oo ku soo barbaaray dowlado shisheeye, ku soo nacfiyey, ku soo reera dhistay dowlado shisheeye. Dowladaha shisheeye badanaa markaa sii fiirisa dalka Soomaaliya ma jecla, waa ay necib yihiin, mana daneeyaan madax bannaanidiisa, horumarkiisana ma jecla. Waxay ka ilaaliyaan mar walba inay dowlad cagaheeda isku taagto ay Soomaaliya yeelato. Waxay u soo xulaan mar walba baarlamaan Aan aqoonin dhaqanka caalamku ku dhaqmo waxa ay tahay ama dowladnimaduba. Xasan wuxuu ku soo tababartay xilligii uu barbaaray Xasan oo uu caadiga ahaa, waa garan, qof kasta wuu garan karaa, asagoo aan dowladnimada waxba ka aqoonin ayaa dowladda Soomaaliya burburtay. Waad ogtihiinoo waxaa la aaday waddamadan Etoobiya iyo Uganda iyo Kenya, dowladaha shisheeyaha ahow. Marka qofka ay soo tababaraan oo ay u soo tababaraan Soomaaliya, waa idiin sheegayaa, waxay ku sameeyaan dhowr nooc, saddex siyaabood bay ula dhaqmaan. Marka koowaad, waxay kala dardaarmaan dalkan Soomaaliya inuusan weligiis horumar gaarayn. Haddii aad isku dayda inaad horumar gaarto, berri ka maalin adiga dibudejin ku siin mayno. Markii lagu soo caysho, qalbigaa madoobaanaya, qofka ka guuraya, dibudejin ku siin mayno. Waxaad mar walba isku taxallujisaa si annagu aan arrinkanaga adigu aan mar walba kaaga fulino oo aan kuugu sheegno barnaamijka noocaasa. Mar haddii aadan marin, dalkan horumar gaari maayo, dowladnimona yeelan maayo. Macaal baarlamaankiisay siiyaan, macaal guddoomiyaha mataqaanaa ii sheeg baarlamaankay siiyaan. Baarlamaanku hadda waxaad ogtihiin. Marka waa inin waday Xasan tababarkiisaa iniin sheegaya. Marka Xasan dowladaha shisheeye ee cadowga ku ah Soomaaliya ayuu wuxuu ka soo qaatay waxa la yidhaahdo caqli. Caqliga ayagu ay leeyihin buu ka soo qaata. Caqligaasu wuxuu kuu dhalinayaa oo kuu keenayaa cid kasta inay ku soo dhoweyn karto, ayraboorkii aad tagta lagaa soo dhoweyn karo, oo aadan istusin inaad qab leedaho madaxtinimo, aadan marnaba aadan istusin inaad madax tahay. Waxay kaloo bareen arrimaha ayagu ay leeyihiin inuu u fulin karo, u fududayn karo. Arrimaha ayagu ay leeyihiin inuu u fududayn karo oo siin karo. Xasan waxaasuu ku soo dhaqanbartay, ku soo tababartay. Maba aaminsanaba inuu madaxweyne asal a yahay, ee wuxuu aaminsan yahay madaxweyne dal keensaday, dadkaana loo keenay, berrina muddada markay ka dhammaato meel uu ka soo qayliyo oo uu ku raadsado, rug ka dhigto, ku xaroodo. Laabaalku markuu duulo wuxuu leeyahay rug uu ka duulo. Nimanka aad arkaysaan oo baarlamaanka, macaal guddoomiyaha, macaal madaxweynaha, waxay aaminsan yihiin qaarkood rugta ay ka duulaan kuna soo hoydaan qalbi ahaan inay tahay Kenya ama Imaaraad, ee aysan ahayn dalkan inay leeyihiin oo rugta ay ka duulaan oo ay degan yihiin oo ayagoo u dhasheen inaysan ahayn bay aaminsan yihiin. Waxaa qabxumada keenaya marka oo Xasan Sheekh Maxamuud inuu intuu tago Imaaraad sidii la raba loo soo dhoweeyo oo loo soo diro wasiiru dowle ku kalifay mararkuu au tegay meesha la yidhaahda ii sheeg ee Turkinay loo soo dhoweeyo wasiirka caafimaadka. Mababa aaminsanaba inuu madaxweyne yahay, dalkaana inuu dal madax bannaan yahay mababa aaminsanaba. Quluubtiisa kuma jirto, qalbigiisana kuma jirdho. Wuxuu aaminsan yahay dalku ka soo duulay inay tahay Imaaraad iyo Kenya iyo dalalka shisheeyo cadowgaaba, inuu asagu uu degan yahay, ka soo duulo meeshaana meesha loo soo duulo inay tahayba ayuu aaminsan yahayba. Xildhibaanada lamid ah, guddoomiyaha baarlamaanka lamid ah, waxay aaminsan yihiin oo ka dhaadhacsan haddii wax yar ay laysqabto inuusan Xamar amaba Soomaaliya meel au joogi karo oo ku nabadgeli kara inaysan jirin. Waxay aaminsan yihiin oo ka dhaadhacsan Xamar inaysan ku nabadgeli karin. Marka waxa weeye waxaa ka dhaadhacsan Xamar inaysan lahayn nabaduna ka dhacaynin. Soomaaliyana waxaa lagu soo tababaraa oo macalinka ku soo tababaraa, macalinka wax u soo akhrinaya duruusta marka lasoo dirayo oo lasoo dirsanayo, meesha aad leedahay oo aad ka duushay waa meeshaan, waa Uhuru Kenyatta gurigiisa. Malihid halkaas, halkaas nabadu ka dhalan mayso, Ka soo shaqayso, noogana soo shaqee, guryo ka dhiso, lacag guryo ka soo arurso, halkan ka dhiso. Halkaas nabadu kama dhalanayso, sharaf iyo karaamada Soomaaliya kama jirto. Waa la isxagxaganayaa. Maamul goboleedyada aad aragteen la kala googooyey iskuma imaanayso. Waa dad waa hore kala dhintoo qaluubtoodii kala tagtay. Marka waxaan kuugula talinaynaa, hebelow, danahanagana noo fuli, adiguna dantaada ka soo fusho, halkaan hoteel ka dhiso, ku raaxaysatan. Meesha ay ku raaxaystaan waa dowladaha shisheeye cadowga. Meesha ay ka raaxaystaan oo ka qaataan lacagta iyo hantidana waa Soomaaliya. Godka loo hoydo ma aha Soomaaliya, godka laga shaqaysta weeye Soomaaliya. Godka loo hoydo waa dowladaha shisheeye. Aad ma ii garateen? Aad ma ii garateen? Hadalkaa ma garateen? Ma idin dhacay mise idinma dhicin? Shacabka Soomaaliyeed, Soomaaliya waa godka laga shaqaysto. Godka laga shaqaysto, shaqada lagala baxo waa Soomaaliya. Godka loo hoydo, shaqada la siiyo oo lagu raaxaystana waa dowladaha shisheeye guryahooda wey. Nin kasta oo haata xildhibaan ahaa ama nin kasta oo wasiir ah ama nin kasta oo madaxweyne ahaa, soo ma ogidin inay dalalka shisheeye guryo ku leeyihiin, ilmahooda ku raaxaysanayaan? Waxaa marka aad aamintaan, shacabka Soomaaliyeedow, inay tahay godkaanu godka laga shaqaysto oo loo soo shaqo tago ee aysan ahayn god loo shaqeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa qabxumada u keenay, wuxuuba aaminsan yahayba meeshaanu inay tahay bohosha laga shaqaysto, shaqadu taallo, laakiin meesha firaashku quruxda badanu yaallo waa Kenya iyo Imaaraad. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa marka inuu qabkii Soomaaliya iyo sharaftii shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadii inuu ku tunto, taasaa keenaysa. Okay, waxaan u gudbayaa qodobkaas. Waa Xasan Sheekh Maxamuud qabxumada waxa u keenaya inuusan ahayn muwaadin Soomaaliyeed, dalkan iyo dadkan u dhashay. Muwaadin qalbigaa laga noqdaa, sharafta iyo magaca iyo karaamada laga noqdaa, caqligaa laga noqdaa. Haddiise aad og tahayba inaadan guriga adugu aad leedahay ausan nabadba ahaynba, lagaa soo dhadhacsiiyo duruustii macallinkaaga kuu soo akhriyey, iska ilaali hebel, gurigaa iska ilaali, ka soo shaqayso, halkaa usoo shaqayso, soo cara uu ku leeyahay, weligaaba qalbigaaga waxaa ku jiraysa inaadan tan lahayna taa aad leedahay. Xasan iyo inta la halmaasha waa intaas. Taa markaan kaga gudbo oo aan idin baray maantay, qodobka labaad ee aan maanta ka hadlaayo waa ra'iisul wasaaraha cusub, Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaruhu markii 4.5 la yidhaahdo, Soomaalidu tiraahdo, beesha isagoo uu ka soo jeedo weli xil kama ay qaban Soomaaliya, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne midna kama noqon. Waa maanta ugu horreysa kow, number one. Muxuu keeni doonaa marka ra'iisul wasaarahaasu? Muxuu keeni doonaa? Wuxuu noqon doonaa, tilmaan ahaan markaan idiin bixiyo, beeshu xaggee degtaa? Beeshu waxay degtaa laba dowladood bay hoos degaan, waa Kenya iyo Etoobiya. Kenya iyo Etoobiya beelaha hoos dega. Marka haddii ay noqdeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo xilalka ugu sarreeya xil ka mida ay qabteen, oo maanta ra'iisul wasaarihii au noqday, ma wuxuu ilaalin doonaa midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo madax bannaanideeda? Qofka kasta oo Soomaaliya meel kasta oo ku nool yahay iyo meel kasta oo deegaan u yahay inuu yahay Soomaali dhab ah miyuu tusi doonaa, oo xilkan wuxuu u hayaa Soomaaliya oo wuu ku guulaysan doonaa, mise wuu ku fashilmi doonaayo wuxuu yahay nin markii horeba la keensaday ee aan dalka iyo dadka midna wax ka digin, deegaanka aan wax ka digin, Soomaalida markii horeba nimaan wax ka diganayn ee la keensaday, si gacmo gaar ah lagu keensaday, xilligii sideedii miyuu u fulin doonaa amaamiirtiisa shacabka Soomaaliyeed ay indhaha ku hayaan oo ay eegayaan? Ma ayagu u fulin doonaa oo qaabkaas u dhaqmi doonaa, mise intuu ka gudbo oo guntiga dhiisha ka dhigto ayuu wuxuu samayn doonaa muwaadin kaste oo Soomaaliyeed, kuwii dowladaha shisheeye hoos joogay Oo u qabay inaan Soomaaliya aysan waxba ku lahayn laga dhaadhacsiiyey oo loo sheegay 100 sano ka hor, hal qarni ka hor loo sheegay, oo sidaa ku tasoobay oo halkaas ku baaba'oo ku cimriyey, ayuu caqligoodii iyo fakarkoodii maanta soo celin doonaa iyo gobonnimadoodii, oo wuxuu tusi doonaa inay Soomaali yihiin, xilkana ay Soomaaliya ka qaban karaan oo maanta, oo taas guul bay u soo jiidi doonaa NFD iyo Soomaali Galbeed dadka degan oo uu beel ahaan ka soo jeedo. Markii beelba beel sii reebto yuu maanta faa'iido weyn u soo kordhin doonaa iyo Soomaaliya iyo qarannimadeeda, oo wuxuu tusi doonaa ilaa waxaa laga dhaadhacsiiyey dadkaas degan Kenya iyo Etoobiya oo uu ra-iisul wasaaruhu beel ahaan ka soo jeedo. Waxaa laga dhaadhacsiiyey inaan wax Soomaaliya aysan ahayn. Soomaalinimada waa laga tirtiray buugga Soomaalinimada, isagoo ka duulaya ra-iisul wasaaruhu. Barnaamijka share gareeya, aad u share gareeya, like-ta iyo share-ta iyo follow-ga saara. Waxba ay fiirina aniga, fiirintiina wax macnaha kuma jirto inaad isa sii gaarsiisaan oo barnaamijka mar allaala iyo markaa soo galo aad share-ta iyo like-ta iyo follow-ga aad saartaan. Intaa ayaa, walaalayaal, muhiim noo ah. Muhiimiyadeennu waa inaan mar walba aan sii share garaynaa, aan isa sii gaarsiinaa, si ummadeenna Soomaaliyeed ee adduunka daafihiisa ku kala dhuntay oo qalbigooda la kala jeediyey inaan isku soo jeedinno oo aan idhaahno halkaasay ku habboon tahay kii khalda yaa rabnaa, walaalayaal, ee barnaamijka share gareeya. Okay, marka ra-iisul wasaaruhu ma wuxuu ka daba tegi doonaa oo aad uga daba tegi doonaa oo awoodda saari doonaa marka koowaad inay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed kuwa ku dhunsan Etoobiya iyo Kenya, shacabka degan oo laga dhaadhacsiiyey inaan wax Soomaaliya la yidhaahda aysan jirin ee ay yihiin muwaadin Kenyan ah iyo muwaadin Etoobiyaan ah. Dadka shacabka Soomaaliyeed ah ee ugu faraha badan ee degan labadaas dowladood la dejiyey laguna deegaameeyey ayuu maanta qabkoodii iyo sharaftoodii soo celin doonaa, tusi doonaa inay Soomaaliya yihiin. Lambar 1. Lambar 2, ra-iisul wasaaruhu ma wuxuu samayn doonaa qabxumadii awalba ku dhacday dadkaas oo ay halkaa kula tasoobeen ayuu sii buuxin doonaa, oo amaawiirtii la soo furay ee shisheeye aan u malaynayna in la soo furay ayuu ku shaqayn doonaa, oo shaqadaa ka shaqaysa ha u shaqayn ah ayuu la imaan doonaa. Waa muddo gaaban, waa 4 sano, wax weyn maaha. Mudane ra-iisul wasaare, haddii aad shacabka Soomaaliyeed maantay tala aad ka sugayso, macnaha aad tala ku siinaya shacabka Soomaaliyeed maanta, shacabka Soomaaliyeed maanta talay ku siinayaan, deegaanada aad ka soo jeedana talay ku siinayaan, qarannimaduna talo ku siinayaan. Marka koowaad, meesha aad madax ra-iisul wasaaraha ka tahay waa Soomaaliya. Marka labaadna, xilka ugu sarreeya kii ku xigay ayaad haysaa. Marka saddexaadna, waxaa tahay qof ku abtirsada Soomaaliya ee qof ku abtirsada Kenya iyo Etoobiya matid. Waxaa ilaalin kaaga baahan oo maantay aa la rabaa inaad maamuusto, si wanaagsan ku maamuusto intaad xilkaaga hayso, inaad u dhiiranaato, u dhaga fududaato, u firfircoonaato ilaalinta qarannimada, ilaalinta madax bannaanida, ilaalinta shacabka Soomaaliyeed xilka aad u hayso. Ha u dhaga fududaan, hana u dhiiranaan war shisheeye iyo wax ay ku soo fareen. Taas waxay kuu keeni doontaa tusaale, marka koowaad, inaadan muwaadin aadan ahayn Soomaaliyeed ee qof shisheeye keensada dalkan ah oo ahaa, inaad ka shaqaysato amaamiirta iyo amarada shisheeyahana aad fuliso. Waa sida ay shacabka Soomaaliyeed u arkaan ayay noqon doontaa.
Haddii intaa aad fulin weydo oo aad noqon weydo firfircoonaha u shaqeeyaha aan ka shaqaysan dalkiisa iyo dadkiisa, muddada hadhayna oo wax inay tahay wax kooban oo aysan ahayn wax kumanaan sano ama boqolaal sano sii jiri doontee, ayba tahay muddo xileedku 4 sano. 4taas sano labaad dhaxli doontaa. Marka laba waxyaabood ayaa ra'iisul wasaare, mudane ra'iisul wasaare, dhaxli doontaa: inaad muwaadin tahay Soomaaliyeed, guul iyo sharaf, kuwa waa hore halkii qarni ka hor ay quluubtoodu rogmatay, laga dhaadhacsiiyey inaysan ahayn Soomaali, ay yihiin muwaadiniin dalalkaas aan jaarka nahay ama dariska aan nahay dad ka beermay oo ah midab kale Soomaali uga eg, laakiin qalbi iyo quluub inay yihiin ama Etoobiya ama Kenya inay yihiin. Dadka laga dhaadhacsiiyey ayaad qalbigooda soo celin doontaa, la horena loogu sheegay inaynaan xil ka qaban karin Soomaaliya, ama madaxweyne inayna ka noqon karin, ama ra'iisul wasaare inayna ka noqon karin. Dadkaas ayaad qalbigooda soo celin doontaa oo waxay maanta ogaan doonaan iyo shacabka Soomaaliyeedba inaad muwaadin Soomaaliyeed oo dhab ah aad tahay, una soo hoyey guul dheeraad leh, aad dheeraad u leh, oo dad tasoobay nin soo nooleeyey ayaad noqon doontaa. Ama waxaad noqon doontaa horeyba sidii u jiri jirtay in kuwaasuna sii tasoobaan oo aysan wax magaca iyo mase midnaba aysan ku yeelan Soomaaliya. Adigii mar u soo istaagayna aad keentay amaamiirtii shisheeyaha nin fuliyey soo noolayn deegaan ama dad soo celintood ama qab Soomaaliyeedba aadan keenin. Labadaas sifo ayaad dhaxli doontaa, mudane ra'iisul wasaare. Tii kuu roon maanta raac. Yaan laguu talin nin asagu taladiisu ay tahay mid dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa anfaca noqo. Sidaas ayaanu kugula talinaynaa. Ha noqon kuwa la dhihi jiray ma liibaanayaalka lagu liibaano. Haddaad noqoto ma liibaanayaalka lagu liibaanana, hadda aday kuu taashaa. Haddii kala noqo liibaanayaalka lagu liibaanay dalkooda iyo dadkooda. Taasna waa ra'iisul wasaaraha. Waxaa ku eegaya shacabka Soomaaliyeed, waxaa ku eegaya qoomiyadda labada dowladood hoos jooga oo maantay helay qab inay yeesheen ra'iisul wasaare ay yihiin Soomaali istusay. Qabkooda ha jebin, ilaali qabkooda, ilaali inay madax bannaan yihiin, ilaali midnimadooda iyo qarannimadooda, ilaali inay Soomaali yihiin muwaadinoo dalka xilal ka qaban karaan. Tan shacabku kaa sugayana waa mid wanaagsan wanaagga ku ilaali oo ku dhaq. Waa ra'iisul wasaaraha qodobkaas ah. Qodobkayga saddexaad, magaalada Muqdisho waxaa ka jiray waayahan oo aad ugu soo badanayay in dad dhallinyaro ah ay jeebbaarasho, moobil kala dhac iyo mataqaanaa dahabka goosi gabdhaha lagu samaynayay ay ka jirtay. Waxay isku beddeshay oo haatan isku rogtay si toos ah in shacabkii iyo mas-uuliyiintii iyo macallimiintii suuqa bartankiisa barqadii lagu laynayo. Barqadii intay ka soo tagtay hameen, intay ka soo tagtay taleefon, in lagu laynayo mas-uuliyiintii ama macallimiintii sidii horeyba loogu yaqaanayba waayihii hore ee ka horreysay 5tii sano ee lasoo dhaafay. Waxay ku tusinaysaa, waxaa la yidhi ritiga hore ritiga dambe saanqaadkiisuu leeyahay. Meel madaxweynahaagii agaasimo waaxeed ama wasiiru dawle ama wasiiru caafimaad ka soo dhoweynayo, hadda dadkaagii iyo dalkaagii marka midnimada iyo qarannimadu waxa weeyaan waa derbi adag weeye. Ma aha inaad ood meersatay, ood inaad meersatay ma aha. Ood qof kastaa ka soo tilaabi karo, kusoo soo jibaaxi karo, soo mari kara. Balse derbigu markuu adag yahay iskuma soo dayi karo qof kaste Oo gurigaan u bartay inuu u dhaco ooda soo jiro oo tuugga. Haddii ayaan 5-tii sano wax kooban bay ahayd, derbi adag oo ku xirnaa in la ilaaliyo shacabka Soomaaliyeed dhiiggoodu inuu bilaash u daato, dee derbigii waa la jebiyey, hadda waa la burburiyey, cagaf baa dabada laga geshay, oodna male hadda. Maxay keeni kara marka? Waa imaanaysaa marka in mataqaanaa suuqa bartankiisa barqadii dadka mas-uuliyiinta xabad lala dhaco oo la laayo, shacabka la laayo, dhiiggooda sidii bilaashka ahayd lagu soo cesho inay ku daataan. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Walaalayaal, marka Ilaahay dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna ha noo hagaajiyo. Ilaahay kuwa qalbigu ka duloobay qalbigooda Allaha sifeeyo, oo inay muwaadiniin yihiin Allaha solonsiiyo. Ha arkeen inay muwaadiniin yihiin. Uma qabaan inay muwaadiniin yihiin, uma qabaan inay dalkan iyo dadkan ay leeyihiin. Waxay u qabaan inuu u soo shaqo tegey oo uu ka shaqaysanayo. Markuu ka shaqaysto boorsada ka buuxsadana hadhow uu ka tegayo uusan ku noolaan karin ayuu aaminsan yahay, inuusan ku noolaan karin. Laakiin hadduu aamini lahaa inuu ayada u dhashay, ka dhashay, ku dhashay, madaxna uu ka yahay, xilna uu ka hayo, hadday xun tahay iyo hadday san tahayna ayadoo lama huraan inay tahay hadduu aaminsan yahay qofka Soomaaliga xilka haya, dee maba dhacdeenba waxyaabahan dhacahaya ma dhaceen. Maxaa kuu keenaya marka? Qof kaste oo Soomaali ah, ama xildhibaan ha noqdo, ama xitaa wasiir ha noqdo, ama ra'iisul wasaare ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, wuxuu ka tirsan yahay dowlad buu ka imaanaya, ama hadday rabaanba isku dowladba, ama laba dowlad ama saddex dowlad bay ka imaanayaan. Dowladdaasu meesha ay ka soo abaabusho marka ay soo dirayso, soo kaabangaraynayso, waa meeshaas. Hadhowna waxay leeyihiin markii aad xil soo weydo kuma noolaan kartid meeshii, waa lagu dilayaa, waa lagu cayrinayaa, kuma noolaan kartid. Waxaad ku noolaan kartaa, aad iskaga raaxaysan kartaa, waa halkaana nabadu ka jirta. Meeshaadii inle nabadu kama jirtee baa laga soo dhaadhacsiinaya qofkan. Marka qalbigan kama aaminsana meeshaa inuu ku noolaan karo. Wuxuu aaminsan yahay intuu xilka hayo keli, inta xilka uu hayo bas inuu ku noolaan karo. Maantuu xilka waayena hadda jeebadaa u buuxsoo maruu ka tashado, guryuu sii dhistayoo meeshii deegaanka u ahayd ayaa loo sii deegaameeyey, u degan yahay, halkaasuu ku ambanayaa. Ee hadduu xil waayo iyo hadduu xil helo iyo haddii xilku ka dhammaadaba, hadduuba aaminsan yahay inuu tan ku noolaan karo oosan tu kale lahayn, dee qofku mar walba wuxuu ka shaqayn lahaa nabadda, sharafta, dowladnimada ayuu ka shaqayn lahaa. Annaga marka waxaana qarribay hadda intiina ay daawanaysa ee shacabka Soomaaliyeed ah, waxaa dhici karta inaad aaminsan tihiin inaynaan Soomaaliya ku noolaan karin qaarkiin, oo haddaad xil haysaanba xitaa xilka markuu kaa dhammaado in balaaya kugu soo yaac, balaaya inay kugu soo yaacayso, ay ku eryanayso. Yaa ku eryanaya? Waa walaalkaaye. Yaa ku eryanaya? Waa kii aad xilka u hayso kula dhashay. Yaa baray inuu ku eryado oo haddana keenayba inuu ku eryo? Adaa baray. Haddaad markii hore bari lahayd inuusan ku eryan oo uusan ku dilin oo ku cayrsan, ee aad siin lahayd inuu muwaadin yahay, adiguna muwaadin tihiin, oo aad mar walba asaga la shoogi lahayd, la sheekaysan lahayd, la fadhiisan lahayd, aad mataqaanaa ii sheegay xushmayn lahayd, xurmayn lahayd, dee waxaas maba dhaceenba. Waxaa keenaya qofku markuu xilka hayo wuxuu ka dhuumanayaa walaalkiis, wuxuu ka dhuumanayaa in adeerkiis, wuxuu ka dhuumanayaa qof kaste oo shacabka Soomaaliyeed ah, wuu ka dhuumanaya, wuu ka cararaya. Saasaa waxaa keenaysa in bahalla laysku noqdo. Marka adna ma aaminsanid in kanu aad ku noolaan, kana wuxuu aaminsan yahay tuug u yimidoo ka shaqaysanaya, ka cararaya inaad tahay.
Taasaa la isugu keeni karaa. Marka haddana kii isu keeni lahaa oo cadaaladdaas samayn lahaa waxaa lagu samaynayaa caqabado fara badan, dhibaato fara badan, beel mar mar qabiil geli, mar mataqaanaa ii sheeg meelo kale siyaasad kale ku soo gal, mar shisheeyo ku soo duulsi. Daaladhacaas ayaa lagu jiraya mar walba. Aad iyo aad waxaan ugula talin lahaa marka shacabka Soomaaliyeedow, adinkoo ka faa'iidaysanaya clipkan, inaad sii share garaysaan barnaamijkan, share-ta iyo like-tana saartaan. Anigu sidaas ayaan aad iyo aad idin farayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.